Waxaa is hor istaag igu sameeyey ciidamada nabad sugidda ee raboodka jooga dhar caddaa. Aniguna wax markaasi falcelin kale ama samayn. Waxaan ku yidhi, nin xiran miyaan ahay? Waxaa lagu yidhi, amar uma haysano. Xukuumaddan faashilka ah iyo guddoonka baarlamaanka ee ku shaqaynaya waraaqadaha looga soo dirayo Villa Soomaaliya keliya ee aanan ixtiraamaynin sharaftii iyo xasaanaddii xildhibaanada. Inta waxaa weeye wax laga bedelayo inaan meelo aan ku tashanno aan tagno un baan go'aansaday. Magaalo amnigaan joogaa, aad iyo aad amnigeeda wuu u sugan yahay. Ciidamo iyo Soomaaliyeed oo waxa weeye amniga ka shaqeeyana waa ila joogaan. Wallaahi hadda inaan ku carabaabo magaalada aan joogo waxa weeye wax caddaynay waxaa weeye muhiimada weyn oo hadda ay u leedahay iclaamka inaysan jirin baan filaya.
Xildhibaan Cabdulqaadir Jaylaan oo markaa ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa waxaa loo diiday markaa inuu safar ku tago magaalada Kismaayo ee xarun ku meel gaar oo maamulka Jubbaland. Haddaba maxay tahay sababta safarkiisa lagu risaagay Kismaayo? Muxuu ka doonayay iminka sahalka ayuu ku sugan yahay? Waxaa ka wareysan doonaa xildhibaanku iminka qadka taleefonka si toosa ugu jira. Ugu horeyn, xildhibaan Cabdulqaadir, haddaad maqasho, kusoo dhawo telefishinka SMS. Marka xigta, bal waxay naga warbixisaa safarkii maantay aad lagaa hor istaagay inaad Kismaayo ku aado. Maxay tahay sababaha keenay in safarkaaga la hor istaago islamarkaana aad u duul weydo Kismaayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay walaal. Marka koowaad waana ku mahadcelinayaa adiga iyo waa ku salaamaya adiga iyo dadka ku xiran, bulshada ku xiran TV-ga. Wallaahi oo ilaa hadda anigu wax cad oo safarkayga lagu hor istaagay oo dowladdu ay ku hor istaagtay ma garanayo. Ayagay tahay marka in la weydiiyo ciidamada nabad sugidda ah ee eraboodka joogo ayay tahay in la weydiiyo sababta ay ugu hor istaageen. Laakiin aniga waxaan u socday magaalada Kismaayo, maadaama baarlamaankii fasax uu ku jiro, xildhibaan walbana deegaan doorashadiisa inuu tago ay xeeroosaadkanaga uu qabo iyo dastuurkuba. Waxaan rabay inaan Kismaayo tago, ehelkayga iyo dadkayga iyo qaraabada aan waqti la qaato, kadibna aan meelo kale uga sii gudbo amaba aan ku soo laabto magaalada Muqdisho. Markii ay diyaaraddii ay ka rabto oo aan rabo inaan baxo ayaa waxaa is hor istaag igu sameeyey ciidamada nabad sugidda ee raboodka jooga dhar caddaa. Aniguna wax markaasi falcelin kale ama samayn. Waxaan ku yidhi, nin xiran miyaan ahay? Waxaa lagu yidhi, amar uma haysano. Waxaa is hor istaag igu sameeyey ciidamada nabad sugidda ee raboodka jooga dhar caddaa. Aniguna wax markaasi falcelin kale ama samayn. Waxaan ku yidhi, nin xiran miyaan ahay? Waxaa lagu yidhi, amar uma haysano. Biday bal inaan waddo kale oo wax lagu xallin karo aan maro oo aan ogaado amarkan iyo meesha uu ka soo fulay. Amarka waxaa lee sheegay nabad sugidda inay soo fulisay oo saraakiisha sare nabad sugidda inuu ka yimid, sidoo kalena uu ku lug leeyahay guddoonka baarlamaanka iyo habdhowraha iyo inay ku lug leeyihiin oo xildhibaanada ka ra'yi duwan, ayagoo oo fulinahayo aragtida guraxan ee madaxweynaha, ayagoo fulinahayo in xildhibaanada ka aragti duwan inay ku beegsanayaan baarlamaanka iyo waxa weeye jagboyntiyada iyo meelaha ay marahayaan oo dhan inay ku beegsanayaan ayaan ogaanay markii dambe.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay xildhibaane in amarka la siiyey amba adiga lagu hor istaagay inay ka yimid madax ugu sareysa hay'adda nabad sugidda sirdoonka. Sidee ayaa ku ogaatay? Ma shaksiyaadka amba askarta ku hor istaagtay kuu sheegtay, mise xiriiro kala duwan aad samaysay ayaad ku ogaatay arrintaas?
Haddee nabad sugiddu waa dad Soomaaliyeed, saaxiibana waa ku dhex leenahay. Anigu keliya ma ahane, waxaa raadiyey xogte xildhibaano badan oo kale oo saaxiibbaan ahayna xogta waa raadiyeen. Xogtuna waxay kusoo biyo shubatay amarku waxaa weeye saraakiisha sare inuu ka yimid. Dee ciddii hor taagneed markaana booliisna ma ahayn, militarina ma ahayn, waxay ahaayeen niman dharcad ah oo askar ah oo waxa weeye ka shaqeeya eraboodka oo nabad sugiddii waddanka ah.
Dadkii loogu talagalay inay ixtiraamaan ama xushmeeyaan ama waxa weeye ilaaliyaan nabadgelyadooda, xildhibaanada iyo dadka mas-uuliyiinta inay ahaayeen, laakiin amar khaldanuun in la siiyey, amar khaldanna ay fulinayaanun ayaan u arkay.
Waayahay, marka socdaalkaaga dabcan waxaad ka dhawaajisan oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Bal ujeedada ugu weyn ee marka halkaas ugu socotay safarkaagu maxuu daarnaa oo keenay marka aan la dhihi karaa inuu yani calashaan laga hor istaago socdaalka? Ujeedka ugu weyn ee Kismaayo u aadaysa muxuu ah?
Wallahi horta dee waa kuu sheegay, horaan kuugu sheegay, fasax baa la galay. Fasax haddii la galana nin walba deegaan doorashadiisii iyo dowlad goboleedkiisii buu aadayaa. Ninkii kale ee fasaxa meel kale kusoo qaadanayana meesha kale uu door bidaya inuu kusoo qaato ayuu aadayaa. Marka annagu waktiga fasaxaan galnay, waktigayga qayb ka mid ah inaan Kismaayo kusoo qaato, ahalkayga iyo dadka jooga aan la soo qaato ayuu ahaa qorshaha safarkayga. Wax hadda siyaasad ah marka iyada ah kuma jirin, oo haddee annagu wixii siyaasad ahaa ee annagu aan dowrka ku lahayn meesha waa u tagnay, waana soo dhammaynay, oo waxa weeye wada tashiye iyo wixii aan u tagnay iyo doorashadii madaxweynaha iyo waxoo dhanba way noo soo dhamaatay, si guulan noogu soo dhamaatay. Marka hadda waxaan u socday safarkayga wuxuu ahaa inaan waqti la qaato ehelkayga iyo dadka aan qaraabada nahay, fasaxayga qayb ka mid ahna halka aan kusoo qaatay. Aad baanan oga xumahay maanta in laga sheekeeyo oy dowladda federaalkeed ka sheekeyso dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo coda inay ka sheekeyso, xildhibaanadii xasaanadoodina ay ku tumato, meel walbana lagu beegsanayo xildhibaanadii maxaad iiga ra'yi duwanaatay, haddaad iiga ra'yi duwan tahayna wax xuquuq ah oo aad leedahay ma lahan, inay tahay siyaasadda iyo sheekada maanta magaala madaxdii ka jirto wax aad iyo aad looga xumaado wey. Marka ma garan karo marka dimuqraadiyadda la sheeganahayo, doorashada la sheegahayo in laga shaqaynahayo, waddankan barwaaqada iyo baraaraha loo wado ma garan karo, iyadoo maanta ay marayso waddankii marxalad adag uu marahayo, meeshii la rabay ummadda Soomaaliyeed in laisu keeno, qof walba oo ka ra'yi duwanaada madaxweynaha in uu dhaho kaas cadow baan u arkaaye meeshii uu taagan yahayba ha lagu qabto. Wax aad iyo aad u foolxun weeye, wax waddanka kala dirahayo oo ummadda Soomaaliyeed ay kusii kala tegayso oo ay kusii kala fogaanayso weeye maahane wax ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo dhowaanayso ma ahan. Madaxweynaha iyo tiimka hadda la shaqeeyana waxay waddada saareen waxa weeye tiimka hore ee rejiimka hore meesha ka tegey ayay koobiyeynayaan. Dadka hadda maalin walba kusoo biirahaya tiimkiisana waa un dadkaas weeye, oo waxa weeye shaqadii hore taqaaneen kaalaya ila qabto, oo waxa weeye dadkii aan ii dhiba, wax noocaasoo kale wey wuxuu hadda ka shaqaynaya madaxweynaha iyo dowladdiisaba, xukuumaddiisa.
Waaya xildhibaan, marka waxa diyaaradda laga hor istaagay ma keligaba mase waxaa jira xildhibaano kale oo adiga kula mid ah oo socdaalka laga hor istaagay, mase waa keliga?
Maanta xildhibaanada safrayay aniga keligay un baan ahaa, xildhibaan kale oo Kismaayo u socday ma jirin. Laakiin xildhibaanada waa loo ogol yahay Nairobi inay aadaan, Kismaayona waa loo diidan yahay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo ay dowladdii ku dhaqmayso xildhibaankii dalkiisa dhexdiisa inuu ku safro oo deegaankiisii iyo deegaan doorashadiisii uu aadana waa loo diidan yahay, waddan kale oo dibadda ahna inuu u safrona waa u fasaxan yahay oo waa loo ogol yahay. Anigu kolley hadda Kismaayo inaan tago waxaan u malaynayaa hor istaag nabad sugid igu samaysay oga baaqan maayo. Waktiga aan rabo inaan tago, hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo aan qorshaysto, waa tegayaa magaalada Kismaayo, waana kaasoo dhexwici doonaa insha Allahu markaan sidaa u tago.
Waayahay, hadda maadaama Kismaayo laga hor istaagay, hadda xaggee ku sugan tahay? Ma Nairobi aaday mise safaro kale gasho magaalooyin kale?
Safarro kalean galay oo aanan isla waddanka gudihiisa un ah.
Way, marka hadda caawa waddanka gudihiisa meel kamid ah ku sugan tahay?
Leanna waxaan safar kale u galay waddanka gudihiisa meelown ah, waxaanan isku aamini waayey maadaama airportkii nagala celiyey magaaladii waxa noola celinayay iyo qorshaha noola celinaya maadaama uusan caddayn. Waxa aan safar kale u galay waxaa weeye madaxweynaha iyo inta ka agdhow iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda fashilantay ee hogaamiyo in un dee dhibaato annaga amniga annaga ku saabsan un inay maleegayaan, oo waxa weeye wiilal muxsiniina ay meelaha inay noo istaajiyaan un baan ka baqnay. Marka sidaasaanan ayaan safar kale inaan sii wato aan qorshaystay.
Intay xaaladdu wax iska bedelayso, ayaguna miyirka uu soo noqonayo, annaguna annagoo soo tabaabushaysanay oo waddankani inuu isbeddel uu waddada saaro oo waxa weeye xukuumaddan faashilka ah iyo guddoonka baarlamaanka ee ku shaqaynaya waraaqadaha looga soo dirayo Villa Soomaaliya keliya ee aanan ixtiraamaynin sharaftii iyo xasaanaddii xildhibaanada, inta waxaa weeye wax laga bedelayo inaan meelo aan ku tashanno aan tagno un baan go'aansaday.
Waaya, waxaa ka dhawaajisay in magaalo ku taalo gudaha dalka Soomaaliya aad ku sugan tahay. Waa magaaladee taha?
Wallaahi hadda inaan ku carabaabo magaalada aan joogo waxa weeye wax caddaynay waxaa weeye muhiimada weyn oo hadda ay u leedahay iclaamka inaysan jirin baan filaya.
Waayahay, maxaa ku diiday, xildhibaana, inaad carbaado maadaama dalkaagina aad joogto, magaalo kamid a dalkaaga Soomaaliya aad ku sugan tahay, inaad carbaado? Maxaa ugu waaweyn? Ma amni daraa ka cadbaqanaysaa?
Amni darro ma ahan, laakiin magaalo amnigan joogaa, aad iyo aad amnigeedu wuu u sugan yahay. Ciidamo iyo Soomaaliyeed oo waxa weeye amniga ka shaqeeyana waa ila joogaan, laakiin waxa aan rabo iyo howlaha aan rabno inaan fushanno ee aan u nimid magaaladan iyo magaalooyin kaloon tegi doonnaba ayay ku jirtaa inaan qarinno hadda meesha aan joogno oo aanaan sii carabaabin.
Yaa kula jooga? Ma xildhibaano kalea kula jooga oo saaxiibadaa mise waa keliga?
Hadda keligay baan ahay, laakiin xildhibaano kale oo saaxiibadaya waa ii imaan doonaa.
Halkaas baa ku sugi doontaa.
Insha Allah.
Waayahay, gees kale waxaa jirta maanta ganaax ka soo baxay ama warqado ka soo baxay guddoonka golaha shacabka laguna ganaaxay dabcan xildhibaanada aad kamid tahay. Bal sidee u aragtaa ganaaxa maanta ka soo baxay guddoonka xildhibaanadan ilaa iyo 14-ka markaas gaaraya lagu soo rogay?
Waa sharci darro, waxaynaba ha yaraatee ee sharciga uu ku qotomo ma lahan. Sharciga dhan buu baalmarsan yahay, hadday noqoto dastuur iyo hadday noqoto xeroosaadba. Aadan wuxuu horay u qaadanahayey lacago waxaa la dhihi jiray xildhibaanada laga jara bil walbe, oo meel annaga aan ku saxiixnay ee meel aan annagu ku ognahay aanay jirin, oo asaga iyo guddoonkiisa inta kale iyo habdhowraha iyo xoghaynta ay isla qaybsadaan. Maantana gunnadii xildhibaanadu ay qaadanayeen inuu kolley carruurta biilkooda uu ku darsado unbuu go'aansaday baan filayaa. Taana hadda annagu wax weyn ay naga dhibaysa ma leh, laakiin waa dhaqan xumada uu baarlamaanka ka wado guddoomiyaha qayb ka mid ah, qaybta ugu weynna ay tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax sharci ah oo ka degsan xildhibaano inuu ganaaxo Aadan inaysan jirin. Waxa uu diiday Aadan si uusan asaga u qabanin, maadaama la jiifiyaana bannaan uu baarlamaanka ku xukumayo, wuxuu diiday sharciga anshax marinta inaan samaynuu diiday. Wuxuu diiday in la sameeyo golaha adeega baarlamaanka in la sameeyuu diiday. Wuxuu diiday baarlamaankaas in loo sameeyo internal audit wax la yidhaahdo in loo sameeyo ayuu diiday. Waxoo dhanba marka waxyaabahaasoo dhan waxa u diidan yahay waxaa weeye sharci darrada uu baarlamaanka ku xukumaya asaga in waxa weeye ay qabato ayuu ka baqayaa. Marka Aadan asagaa sharci darro ku jiro, cid uu ku xukumi kara sharci darrona ma leh. Annaguna wax inaba ha yaraatee ee kooram ah oo aan meeshaasi ognahay inuu ka jiro oo la saxiixo ma jirto. Dadka meesha joogo haddii kooram la waayo, warqadaha waa loo saxiixaa, oo waxa weeye waxaa u saxiixa habdhowraha iyo xoghaynta baarlamaanka u saxiixda. Sidaasayna waxay ku dhahaan maalin walbe kooram aanan joogin 140 iyo 150 iyo 100 iyo intaasaa noo joogto.
Waayahay, ugu dambeyntii marka xildhibaane, warqadda dabcan ka soo baxa guddoonka ee lidinku ganaaxay xildhibaanadiisa, waa xildhibaanadiina 14-ka gaaraya, waxaa lidinku eedeeyey inaad fawdo sameydaan oo kulanka ugu dambeey wadajirka ahaa waa dhibaatana meesha ka abuurtay. Sidoo kale aad diideen inaad saxiidaan warqadda xaadiritaanka, sidaa darteedna aad ku tumateen xerhoosaadka golaha shacabka. Soo marka guddoonka xaq umala marba haddii adinkoo mudanayaal ah, xildhibaan ah, aad sharciga ku tumanaysaan amba sharcigii xerhoosaadka abaal marteen, in tilaab noocaas oo qado guddoonku laydinkula xisaabtamo?
Sharciga anagu waa naqaanaa, xeroosaadkana waa akrinaa, laakiin Aadan xeroosaadkaba ma akhriyo, hadee ma waxba kama ogaba, mana daryeelo. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, aniga ba gurigayga waxaan ka baxay Inaan saxiixana imaba qorshaysnayn. Gurigayga waxaan ka baxay maadaama aan ogahayba waxa meesha laga sheegayo maalin walbe in kooramkaasi laga been sheego, maadaamaan ogahay inaan saxiixa ima qorshaysnayn. Gurigayga waxaan ka baxay 10-kii subaxnimo, baarlamaankana waxaan tegey 10-kii barka. Aadan baan xafiiska ugu tagnay, warbixin aan rabnay inaan baarlamaanka ka jeedinaanna horgeynay. Halkaasi waxay nagu qaadatay intaan isaga la hadlaynay 30 daqiiqiyo ka badan. Gudaha baarlamaanka waxaan galay aniga 11-kii barqanimaan galay. Xeeroosaadka qodobkiisa 23aad faqrada lixaad iyo toddobaad waxay si cad u qeexayaan xildhibaanku hadduu yimaado 10-ka iyo barka, hadduu yimaado wax warqad ah oo uu saxiixi kara ma lahan. Kooramka ma saxiixi karo, attendancega ma saxiixi karo, attendancega ma saxiixi karo. Waxaa lagu qorayaa xildhibaankaasi warqad gooni ah ayaa lagu qorayaa. Xeeroosaadkaa sidaa qabo. Aniga marka inaan saxiixo waxaaba ii diidahaya xeeroosaadka ii diiday. Aadan marka warqadda ganaaxa uu leeyahay wuxuusan saxiixin kooramkiibuusan saxiixin, warqadda ganaaxa ee ii qoraya maxay tahay? Xeeroosaadkiibaaba sidaa leh. Warqaddan meeshay ka timid waan ognahay, cidda faraha kula jirtana waan ognahay. Waa warqad siyaasadaysan oo la siyaasadeeyey weye. Kolley cidda markaan baarlamaanka tagnana cidda ay tahay in lagula xisaabtamo ayaan kula xisaabtamaynaa.
Way aad ba umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa xildhibaan Cabdulqaadir Jaylaani oo markaasi kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana maanta ganaaxu ku dhacay, isagoo kale in laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, xarun ku meel gaar oo maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in safarkaasi uu ka baaqo, sidoo kale uu ku sugan yahay magaalo markaasi ka tirsan dalka, inkastoo uu diiday inuu amba uu ka gaabsay markaasi inuu carbaabo magaaladaasi magaceeda. Aad baad umahadsan tahay, xildhibaane.
Adaa mudan.